Laakiin waxaan sheegi karaa in ay muuqaal ahaan soo fadhiisteen, ay hadalka sheegeen, ay dhaheen waa ka xunnahay, waa ka xunnahay waxa walaalkeena ku dhacay. Waana wax aad iyo aad, wallaahi maanta anaa isku malayna taasina igu dhacday. Waa aad iyo aad Xasan Toob, ani markaa runta kuu sheego, waa qof ani imadadaaliyo, ani ahaanteed qaas ahaanteed wuu imadadaaliyaa. Habeen kastaan ku xirnaa channelkiisa, waa i subscribe gareeya, waxaan waa habeen kasta waa fiirsaa, waa iska jafaa, jafoogaas waa wax iska caada, laakiin nin ani imadadaaliyo waaye oo aad habeen kasta u fiirsado, oo keliya maa qoyskayga haddaa jecel ee fiirsadaan, ee habeenii maalin daawadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Live Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada, mar kaleeta soo dhawaada, welcome back aan leeyahay. Mar kalean soo laabtay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii taagneyd ee Xasan Toob oo YouTube-ka hawada laga saaray. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo shakhsiyaad badan oo YouTuber ah oo si duwan qof walba kasoo hadlay oo YouTube kasta caddeeyey in uu ka xun yahay, sida Barbaarta Media oo kaleeto, Farxad Sidoo kaleeto, Dugaal Media, inkastoo weli soo gelin, laakiin waan isla hadalnay, waan iska wareysanay. Wuxuu dhahay aad iyo aad aan ugu xumahay waxa saaxiibkayga ku dhacay. Waxaa kasii mid ah Maansan oo isagana tala siiyey, hadda ka hor sheegin oo tala siiyey oo dhahay ani talaan ku siiyey, miga ahaynin cadowtinimana miga ahayn, laakiin talo waxaan ku siinaa nin walaalkayga taa sidaad isku ilaalisid. Iyadoo saas tahay oo YouTube-kii dad badan ay kasoo wada hadleen, waxaa dhacday hal YouTube oo shaksi caan ah ee Xasan Toob wax badan ka dhexeeyaan oo dagaal badan ka dhexeeyo iyo xorguf badan ka dhexeyso. Shaksigaas ah wuxuu caadi usoo fadhiistay isagoo dhol cadeynayo oo qoslaayo oo ka jamaayo oo aad iyo aad ugu fartibaxayo oo jabka walaalkiisa ku dhacay banaanka keenaayo oo dhahayo saan waaye, kan waaye, bararaq bababab. Waa waxa aniga aad aan ula yaabay. Ilaan ragga waa isdagaalaan, waa la isdagaalaa, laakiin markay imaato marxaladda noocan oo kaleeto garabaa la siiyaa. Waxaan garab laisku siiyaa niyow lama muujiyo adoo og in aad ka xun tahay, ka faraxsan tahay. Waxaa ceeb eh in aad social media soo fadhiisato. Haddana waxaa meesha oo keenay hadallo kala duwan, hadal aan meesha yaalan iyo hadal aan meesha u dhaweynaa la keenay. Markaasoo wuxuu dhahay shaksigaas caanka ah, shaksigaas oo macnaha caanna saas samee, laakiin shaksi oo iskala iska yaqaano oo reer Muqdisho ah. Marka wuxuu sheegay shaksigaas in oo isaga oo Xasan Toob ay isku dhow yihiin oo laba tilaab isku jirto, oo haddii oo baadi xabadka is saari karaan, ay isdili karaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay YouTube-ka oo hawada ka baxay. Baraada annaga waa horumarnay, aniga Subrosir waa horumarnay, waan ku faraxsanahay, saan waaye, kan waaye. Iyadoo saasta wuxuu kusii daray qosol dhool cadeen ah. Wuxuu keenay meesha in uu Xasan Toob haddana dhaho aniga ayaa kugu daray xaaska adiga maanta qabtid. Markaas waxaa iga sheegaysaa saqaalo no, waxaas waa wax laga xanaaqo, aad iyo aad loogu xumaado. Wuxuu dhahay aniga ayaa kugu daray xaaskaaga, aan waxaa igu tilmaamtay shaqaalo qosol. Markaasuu dhahay baraad haddii anay baahan tahay waa kanaa, waa isku dhownahay, inta inta waaye, xabadka xabadkaa lisaaraa, waa isdili karnaa. War sheekadaas ma taagnaa, sheekadaas ma taagnaa. Ba fiiri, dib ku noqo dadka commentiyada. Idinka saan filaya comment ma aqrisiin, ileen commenti indhaha ku aqrisiin ma haysiin. Ileen commentiga dadka kugu xiran ba hadday aflagaado wadaan ee wax xun wadaan, waa wax laga xumaado. Maansan waxay tiri aad iyo aad aan ugu xunnahay waxa ku dhacay Durdur Media, waana ka xunnahay. Annaga wuxuu noo arkay, wuxuu dhahay si qalad, laakiin codow kuma ihi. Aniga waa kasoo hadlay Xasan Toob, wax dagaal horta aniga lagama dhexeynin, wax oo aniga hadda isku dhibsana ma naga dhexeynin, laakiin waana ka hadlayay, ka hor aana ka hadli jiray, waana ka xumahay, been ma sheegay. Xasan Toob walaalkayga jabka ku dhacay waa ka xumahay, maahane 100% waa ka xumahay. Waxaan usii sheegaa shaksiga isaga dhahaayo aniga waan ku faraxsanahay bababab, ogaaw tan walaalkaa ku dhacday adana way kugu dhiciyay. Waxaa la yidhi ushii walaalkaada ku dhacday gumudkeed adee kugu dhiciyay. Beenna maa taas. Maanta haddii aad ku faraxday in oo walaalkaaga jabkiisa aad ku qosasay babababababa, waxaan loo joogin meesha keentay, taas waxaan dhihi karaa waa jaahilnimo. Jaahilnimo aa keenayso, waa qof jaahilnimo waxaas ku hadli karo. Laakiin qofka hadduu yahay qof caaqil eh oo wax barta hadduu yahay, waxaas ma ku hadlaayo, mamnuuc waayo. Ilaan qofku markuu wax barto, waxbarashadu waxaa loo bartaa in aad wax walba ku qabatid, wixii xun iyo wixii fiican inaad kala ogaatid. Waxbarashadu waa muhiim. Marka wuxuuna ku farxay in oo channelkaas hadda gabi ahaan hawada laga saaray, oo dhahay aniga haddii aa ii baahan taha waa inaa iskeentaa barxadda. Barxad haddii la iskeeno, cid cid wax iskaga cuni karta ma lahan. Nin walbo qof qofka ka xoog badan ma jiro. Ada ragaa tahay, isagana rag waaye. Wax aad dheer tahay malaha, isaga wax maku dheero.
Haddii aad heshiin markaas ayadiina kala qaadanaysa, nin walba ayadiisoo kala qaadanaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahay, baraada, waxaas wax lagu hadlo ma ahan. Ummadda hala soo hor fadhiisanin, waa wax aad iyo aad looga xanaaq. Ani qof aan ka cabsanaya ma jirto. Waxaana runta u sheega waxay tahay, Xasan Toob waxay dagaal kula jiray Dugaal Media iyo Farxad Siday isdagaaleen. Waa ragga ay isdagaaleen ee isqabsadeen. Markay isqabsadeen kadib, maantana waxay caddeeyeen in ay ka xun yihiin. Dagaal wuu dhacaa, waa la isdagaalaa, laakiin maahan keliya inaad soo fadhiistaa tirahdid waa ku faraxsanahay, saan waaye, babababab. Waa wax laga xanaaqo. War adigisa waa isdagaasheen dhowr maroo kaa soo hadlay. Haddii aa run qabtid, maxaa ugu soo hadli weyse? Aa reaction ugu soo bixin weyse? Waa ku ogaa hadalkan ku hadlay, waxay isdhihaysaa waxaan dad meexe kan waayo. War aniga dad ahaada maysa ahaanin, laakiin waxaan ku leeyahay, saaxib, sida loo hadla baro. Waxaas hadalkuuma noqdo. Hadalna maaha inaad tirahdid shan qol ah waxaa jiifanayaan andhe, hal qol ah waxaa jiifanayaan shan qofood. Waxaas buu heer la gaaro waay in guri la ijaarto, heer la gaaro waay abaartamiinda dhan in la dego, heer la gaaro waay in studio la furto, heer la gaaro waay. Waxaan is leeyahay marka ani ninkaas inuu suuqa uu kugu cariirinaya bay la tahay, ilaan suuqii uu kugu cariirinayay, fiyuuskii oo macnaha isaga dabaan baashada daawanaysay aa lagugu cariirinaya. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life Media, waa wax aad iyo aad uga xumahay markii labadan soo duwaayo marwin markii la soo duwo, laakiin waxaan ka xanaaqay marka arkay video oo aad iyo aad loogu qoslaayo oo war qof walba waa ka xanaaqayo. Weli waxaan ka xanaaqin dadka commentiga kasoo bixinaya, dadka commentiga kasoo bixiyaan oo dhahayaan war dad matid waa ku farxaysaa miyaa, haddaan soo laabanayna. Ana commentiyada waa fiirinaya, dadkaasaan ka xanaaqayn. Marka waxaan leeyahay, kolley taas ma noqoto in aad adiga ku faraxdid, aad usoo fadhiisatid. War dhib kastoo kugu dhacay waxaa la rabaa adi keliya adoo ogin wax kasta lagugu sameeyey. Si kas waxaa jirta waddo kaleeto oo qofkaas loogu aarsan karo, waddo kalea jirto qofkaas loogu bixi karo. Laakiin markay taagan tahay marxaladan oo kaleeto, qof walbay qabsanaya. YouTube-kan aaladan way isbedeli kartaa, wax walbaa dhici karo, wax walbaa imaan karo. Waxaa jira wax badan la isku raadaa jirto, review badan la isku raadin, waa lasqabanaa, waa lasqabanaa, maya, waa las jugdhabaa. Laakiin Xasan Toob waxaa ogahay beri haddii tan adag kugu dhacdo inuusan qoslina ogahay. Xasan Toob waa nin wax soo barta oo cilmi leh. Sidiisa kale baa iskaga war badnaado, aska kaftama, laakiin waa nin wax soo barto oo cilmi leh. Ma ku farxay ani waxaan ugu farxin, waa nin reer leh oo shaqaysto oo jecel inuu wax walba cusub keeno. Waxa Muqdisho dhan dadka stresskaada inuu stress ka bixiyo. Marka waxaan leeyahay, baraada, adiga koley waa kuu jeedaa, waxaan aad ugu dheeraysaa bootada ku dheeraysaa. Weligaa waa booteyn jirti, kuma arkin wax aad sameyso. Booto lee wataa, booto ma la rabo kowdhe. Waxa markii la sameynaya si ragnimaa loo sameynaa. Haddii yarto waa samayn kartaa. Hadalka ma taagna, keliya waxay taagan tahay walaalo waa ka xunnahay keliya taagan tahay. Laakiin haddaa tirahdid aniga waxaa noo dhexeysa laba derbi noo dhexeyso, haddii ii baahan taha way hadli kartaa badada, maxaa ka qaadi kartaa? Haddii u baahan taha hataa maxaa ka qaadi kartaa ninkaas? Adiga waxba kama qaadi kartid, waxna kama cuni kartid. Waxaan ku leeyahay, booto wax layskagama qaado. Xil la isku booteyn jiro way jirtaa, bootada way dhammaatay. Haddii aad dhihi lahayd aniga waa ku faraxsanahay, hadaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin aad dhihid waa ku faraxsanahay, waa kana si layskala dhigaya baraada, annaga waa horumar. Intee ku horumarteen? Horumarkaa gaarteen aawa? Ilan horumar waxaa horumar kale qof markaas heer gaaray. Maxaaba horumari horta? YouTube-kaba shaqaalaha ka tahay, adiga ma lihid. Aniga been kuma sheegaya, qof walbo aniga oo walaalkayga dhaawac gaaro maanta kale dhaawac gaaro, haddii aan arko qofku ku jamaayo, ku qoslaayo oo wax laga xanaaqa sheegayo, xaq waxaan u leeyahay inaan soo fadhiisto anigana aan wixii markaas fikradeeda aan sheego, aana bixiyo. Ma fahmino? Marka waxaan leeyahay, saaxib, tan tala makuu noqotee, tala la imaaw. Ummadda waxaan yaan la imaanin. Bal fiiri dadka commentiga kaasoo aflagaadeynayo, waa tan laga xanaaqa commentiga. Ani maba aniga maba noolaan lahaynba commentiga haddiiba aflagaadila. War 300, 400, adiga 2000, 3000, haddii aan la aflagaadinayso, wallaahi wabilaa tala korka ay hurlahay, waa xanaaq la. Maxay ku aflagaadoonaysa dhela dadkan channelka? Maxay ku aflagaadeynayn? Waxay ku aflagaadoonayn dadkan waxay kugu xiran yihiin in aad adiga aad macnaha oo wax fiican u keentid. Ana hadda kor waa ku dhahay subscribe yaa loo saaran. Maxaan ku dhahay? Wax fiican ma soo wadid, nidaam xumadii la soo waday, qashin qashinkii weli sanaa ku socotaa. War ragga waa isdagaalaan, wayna isdagaalaan, wayna heshiyaan. Haddii aa macnaha oo dagaalkiina u socdo aa kusoo lifaaqin, dagaalka oo hore u jiri iyo maantan ay tahay kusoo lifaaqin. Saasaan ku dhihi lahaa. Waxaana tiri Xasan Toob uqdada ku jirto, uqdada hayso. Uqdad ma hayso. Ani ahaan intaan aqoono waa aqoonaa, wax uqdad la dhahay ma hayso, never uqdad. Marka waxaan leeyahay, saaxib yaal, idinkana videogan sii share gareeya, sii gaarsiiya asxaabta ku xiran channelka Lii Life Media. Meel walbaa joogtid, saaxiibkaaga gaarsii si oo la socdo isagana waxa YouTube-ka ka socdo, ha gaarto fariinteeda, ha arko, hana kuwaana qaato. Waxaan leeyahay markan idinkana YouTube leeda kale, Aad iyo aad aan iiga mahad celinaa sidaad walaalkiina u garab istaagteen iyo sida walaalkiina aad ugu danqateen. Ani ma sheegi karin qof walba qalbigiisa wuxuu ku jiro. Ana hadda idinka qalbigeyga wuxuu ku jiro ma sheegi kartiin, laakiin anigana ma sheegi karin qalbigood wax ku jiro, laakiin waxaan sheegi karaa in ay muuqaal ahaan soo fadhiisteen, ay hadalka sheegeen, ay dhaheen waa ka xunnahay, waa ka xunnahay waxa walaalkeena ku dhacay. Waana wax aad iyo aad, wallaahi maanta anaa isku malayna taas inay igu dhacday. Waa aad iyo aad Xasan Toob. Ani markaa runta ku sheego, waa qof ani imadadaaliyo, ani ahaanteed qaas ahaanteed wuu imadadaaliyaa. Habeen kastaan ku xirnaa channelkiisa, waa i subscribe gareeya, waxaan waa habeen kasta waa fiirsaa, waa iska jafaa, jafoogaas waa wax iska caada, laakiin nin ani imadadaaliyi waaye oo aad habeen kasta u fiirsado oo keliya maa qoyskayga haddaa jecel ee fiirsadaan ee habeen iyo maalin daawadaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga, idinkan waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin dunida dacaladeed. Videogan hala sii share gareeyo, ha arkaano dadka hadalka xun ku hadlaayo iyo nidaam xumada meesha usoo fadhiisanayo, ha arkaano, sii share gareeya, sii gaarsiiya. Sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.